Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse, dowladda Etoobiya way beddeshay siyaasadeedii. Saacadihii ugu dambeeyey way isgedisay. Waxay go'aan ku gaadhay in Axmed Madoobe 100% la garab istaago. 12,000 oo askari ayaa Mustafa Cagjar lagu amray oo qalabaysan macaasaanadooda in Axmed Madoobe gacanta loo geliyo. Sidoo kale ciidamadaasi inay yimaadaan qayb kale Feerfeer meel la yidhahdo. Feerfeer waxaan u malaynaya waxay ku taallaa xuduudda gobolka Hiiraan iyo, ma arkaysa, Soomaali Galbeed bay ku taallaa. Feerfeer inay tagaan ciidamo cusub oo Etoobiyaan ah, 12,000 oo askari oo fresh ah oo weliba macnihii Soomaali ah, laakiin Soomaali Etoobiyaan ahna, in ay Axmed Madoobe kamaanka ee amar ka qaataan si loola dagaalamo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan idiin sheegnayna, Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadka soo socda ama toddobaadka gudihiisii diyaarado, hub iyo rasaas caqliga bani aadamka uu diidayo ayaa Masar ka imaanaya, Xamar imaanaya. Istaraatiijiyadoodana waxaa weeye in ay qabsadaan gobolka Gedo, in ay qabsadaan gobolka Bakool, in ay qabsadaan gobolka, ma arkayse, macnihii Hiiraan, Feerfeer iyo aaggaasi, ilaa iyo Puntland inta xuduudda ay kala wadaagto ee Soomaali Galbeed. Sidaasaa istaraatiijiyadeedu ay tahay. Waayahay, ee Kismaayo warqadan hadda loo soo jaray oo ciidamadan go'doonsan oo la gooyey way isku khilaafeen Damuljadiid, laakiin waxaa fiito saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan warka horeba kugu sheegay, Xasan baa wuxuu yidhi wa ila wa ila warqadan waa la soo saarayaa, laakiin saaxiibada Damuljadiid oo dhan way diideen. Waxay dhaheen waan ku fashilmaynaa, waana ku dhammaanaynaa, black list aana ku gelaynaa arrintan. Marka sharciga marka la fiiriyo, qaanuunka muxuu ka qabaa madaxweyne state jooga in waaran loo gooyo, ha la soo xiro la yidhaahdo, taliyaha balayska amarka la siinayo federaalka Soomaaliyeed? Dalkuma central ba? Meeshaasaa ka aragtaa sharci darrada iyo jaahilnimada Xasan Sheekh Maxamuud inuu dictaatoriyad u socdo. Meeshaasaa ka aragtaa. Weli federaalkii aan ku jirnaa, ya federaalkii weli lagama gudbin. Labadii 145, 75-ta hoose iyo 54-tiyaa noo joogta oo 4.5 aan ku joognaa. Haddana saasay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka taliyo balays uu isagu magacaabay, taliyo balays isaga uu magacaabuu leeyahay soo xir madaxweyne dowlad goboleed. Systemka federaalka fiiri, fiiri, madaxweynaha dowlad goboleedka xildhibaanadii doortay madaxweynaha federaalka ninka soo saaray waay. Awoodda dalka dowladda federaalka afar ma ahana, inta kale shaqo ma ku lahan, central ma ahan. Fiiri, baasaboorka, lacagta, xuduudaha iyo eeraboorada besay leedahay intaasi inay maamusho. Wax kaloo ay leedahay dowlad federaal ma jiro. Marka waxaan dhihi karnaa dowladnimada Soomaaliya xildhibaanadana dowlad goboleedyaday ka yimaadaan, awood qaybsigana dowlad goboleedku ka yimaadaa, madaxweynaha joogana dowlad goboleedku ka yimaadaa. Mise waa isku diidannahay? Fiiri, Xasan yaa doortay? Xildhibaanadii Axmed Madoobe soo macni uu soo saaray ayaa doortay. Fiiri, markaasaa wuxuu rabaa taliye Xasan uu magacaabay in madaxweynihii xildhibaanadii isaga soo doortay soo xulay in uu soo qabo uu yidhaahdo. Sharciyan central government dictatorship hadday tahay, warka waa baab gooni ah, sharci yaqaanaa jooga. Laakiin madaxweyne federaal madaxweyne dowlad goboleed jooga shaqaynaya soo qabo, soo xir, inuu taliyo booliis amarkaa siiyo, wax lala yaabo waay. Kaaga sii daran, laba nin oo Abgaala waay. Kan maxkamadda gobolka Banaadir jooga Abgaal waay, Saalax waay. Xasan Culusow ina Suuban isagana Abgaal waay. Ma laba nin oo Abgaala soo xiri kara marka nin Ogaadeen ah? Ta macnihii waxa caqli xumada meesha taalla horta fiiri. Laba nin oo Abgaal ah ha soo xiraan lagulahaa nin Ogaadeen ah. Haddii qabiil loo fiiriyana, dowladdana waa qabiil. Haddii loo fiiriyo dowlad goboleedna, dee Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka dalka isaga iskama lahan. Shirka golaha wadatashiga qaran maxaa loo sameeyey? Federaal waaye, iskama go'aamin kara keligiisii. Marka waxaan il sharci ma lagu fiiriyey? Dadka aqoonta u leh may ka hadlaan meeshaan macnihii oo ma arkayse kala caddeeyaan, ummadda sharciga u kala caddeeyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ogi, madaxweyne hore waay.
Hadduu Xasan dhihi karaa lasoo xiro, laakiin ma waxaa leenahay madaxweyne dowlad goboleed ayaa taliyo boliis soo xiraya oo federaal ah? Sow awrkii oo caloosha laga raayo maan, walaalayaal? Corneylka hadda qad ku jira sharciga noo kala sheegaya. Corneyle, waxaa noo sheegtaa, mana maqashaa, Corneyle?
Waa idin maqlaa, idinka ma maqashaa?
Waay, sharciga noo kala bixi. Ilaahay aduu dowlad yaqaan kaa dhigay. Madaxweyne dowlad goboleed oo jooga, taliyaha booliiska ma loo diri karaa soo qaba, soo xir, ma la dhihi karaa sharciga?
Adan, waxyaalaha waa lagu qoslaa, mogtahay?
Haye.
Wallahi waxyaalaha waa lagu qoslaa. Waa idin salaama horta, asalaamu calaykum. Qosolka Iga keentay taliya booliisa, taliya booliisa wax soo qabanaya.
Wacalaykum salaam.
Taliya booliis muxuu soo qabtaa horta? Waxaa la yidhi marba ninkii Juxa la dhihi jiray, mataqaanaa? Mataqaanaan horta Juxa?
Juxa oo carabiga.
Ama Beena Hawaas.
Bonahawaas.
Ha, Soomaali Beena Hawaas ay dhihi jirtay. Yaa mar amiir dhaandhaan ah aa gabar guursaday. Markuu gabarta guursaday, gabadhii gabar aad u caqli badan ee mar walba waxay lasoo boodaysaa markuu isyidhaaha taataabo, waxay lasoo boodaysaa: "Nin how caadaan qabaa, nin how caadaan qabaa, miyay taabanaysid?" Wiilkana waxa waaye nafaa hayso. Marka talow raadsaday, see wax la yeelaa uu yidhi. Juxa wuu tagay. Juxa wuxuu yidhi: "Nin how dhibkaasa ay haysta, ila tali." Marka Juxa wuxuu yidhi: "Naagtaada kama fadli badna naagihii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markay caado qabaan, Caashe waxay dhihi jirtay yidhi: naxzim almayzar, dhexda meesha caadadii wax ka imaanayn aad u xiran jirnay, sida kalena rasuulka waa isla raaxaysan jirnay. Marka adi waxaad tirahaa jiri naagtaada, haddii aad meeshan meeshii caadiga eed caado ka qabtid, dhinacyo badanaa la jira laga raaxaysto oo si aad iga dejiso saliidda iga saarto." Ma fahmaysaan? Halo?
Aad iyo aad waa lagu maqlaya, Cornele.
Ha, marka waxay waa qosashay gabadha. Waxay tiri: "Waxba islama diidanay," tiri, "insha Allah wax aan isla diidayno male, laakiin sharda," waxay tiri, "ra'yigan adu kaama imaanayaa, taladan ayaa kusoo siiyey ninkan len waa
Way tiqiinay.
Waxaa la yidhi maya, doqon waxaa la yidhi hana u gargaarin, yoona ku gargaarin. Haddaad u gargaartana adoo ku kashifaa oo waa tii Muuse ku dhacday oo adduunka ka orday markuu nin tolkiisa nin kale ka dejiyey. Maalintii kalena doqon qayli Muuse, maantana maana rabtaa inaa dishid sidaad ninkii shalay u dishay. Isagaa magaalada dhan ku faafiyey inuu Muuse dilay, lama ogeynba. Marka doqonkan wuxuu yidhi: "Juxaa ii sheegay arrinkaas. Juxaa wuxuu ii yidhi dariiqyo badanaa jiraa lagu raaxaystee, meesha keliya maaha oo saliidda naagtaada si kastay kaaga keeni kartaa oo diintana ma diidayso. Islaamka waa qabaya oo Cashi iyo hooyooyinkeenna oo nabiga qabay kama fadla badno lan waxyaalo badan waxaa jira annaga dhaqanka noo diidahay, laakiin aysan diinta diidaynin. Ninkii naagtiis waxa u dhexeeya adiga, hunna libaasan lakum wa antum libaasan lahunna, uu yidhi. Adinka marya idin yihiin, idinkana marya u tihiin. Marka waxay tiri: "Juxa saas kuula soo taliyay?" Haa. Waxay tiri: "Aniga ama asaga midaa magaalada ku haraayo. Laba qof oo caqli badan magaalada misla joogi karaan, waa nin qof socda." Nacaskii amiirka ahay amaroo soo saaray, wuxuu yidhi: "Juxow, si wixii meesha lagu gaara kala magaalada ka soco, maryahaaga qaado." Juxa waa qoslay, waa fahmay inuu kan islaanta sheekada gaarsiiyey. Subaxii marka wuxuu soo qaatay dameerkiisii. Dameerka marka markii la raraayo labada dhinaca laga rara, soomaa? Laba kiishaa la saaraa. Labada kiish hadday in la miisaamo sow kiishkaas u dhicin. Juxa marka wuxuu samaynayay dameerka hal dhinacu ka raraayay, balakh, markaas kiishka waa dhacay. Iyadana waxay indhaheeda kusii fiirsanaysay inuu magaalada kasii baxayo. Fiiri, asna dariishadeeda hort daaqadeeda horteeda soo maray oo markasta ridaayay geedka dameerka ka dhacay. Waxay tiri: "Dabaal yahow, dameerka laba dhinaca laga raraaye, hal dhinac keliya ha ka rarin." Wuxuu yidhi: "Xalaan warkaas dhahay, xalaan warkaas dhahay, maantana waxaa laygu xukmiyay inaan magaalada ka baxo." Ma fahamtay marka?
Haye.
Xali taladaasaan soo jeediyay tiri, maantana in magaalada ka baxday dhaha laygu xukmiyaya tiri. Marka macnaha ninkaada xala u sheegaya tiri sheekada say u socoto.
Maantana adaa dhehaysa sir dameerka hal dhinac ka rar. Marka waxaan ka wadaa waxa waaye Xasan Xamza, xeryaalaha qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir, muxuu ahaa kan booliiska, wiilkan sida gabdhaha u soconaya, waa yaabana ninkaas oo ciidanku noqday dhan waa jiljilcan yahay. Ma aqaan soo ciidanku noqday, taliya booliis see loogu dhiibo ma aqaan. Marka waxaa la yidhi horta maxkamad oo go'aanka soo saartay waa maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir madaalay shaqa ku leedahay, ninka ugu weyn ay xiri karto waa mid xerilaalay qaran warqad iskama soo saari karo iyadoo arrintan xataa hadduu madaala ku soo saarayo, waa in arrinta la geeyaa ay ka fadhiistaan. Haddii ay noqoto nin sida mansabkaas haya wax lagu haya xerilaalyaha qaranka, haddii maxkamad sare jira, guddoomiyaha maxkamadda, muxuu ahaa baanduulaha ciidanka oo madaxweyne ama ninka gobolka ka oo madaxweyne ka ah meeshaasi, wasiirka cadaaladda, muxuu ahaa taliyaha ciidanka. Hadday arrin ciidan tahay sida hadda maanta socoto oo kale, arrinta socoto waa arrin ciidan. Markay ka fadhiistaan ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne ku-xigeen wixii jiro ama iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Corneyle, ee adoo raalli ah, meeshaas noogu yara celi, meeshaas noogu celi.
Ya.
Meeshaas noogu yara celi adoo raalli ah.
Haye.
Macnihii meeshaas Yacni waxay noo maraysay macnihii maxkamadda.
Waa haya, haye. Ha.
Haye.
Ma tiro dadkaas oo madaxdaas markay isku yimaadaan waa baarlamaanka cod la gelaa. Ninkan waa nin darajo madaxweyne haysta ee federaal waay dowladdan maaha.
Yacni waaran Sug, marka waaranka marka la soo saarayo processkiisii waa in baarlamanka la mariyaa miya?
hal nin ka taliya. Of course, ada haddii shimbir lagu saarayo baarlamaanka la marina. Mar haddii xidig dhaafto, wax kasta oo serious ah ama qof weyn oo xasanad leh ama qof weyn oo waa in laga tashtaa. Haddii xataa baarlamaanka la marinin, waa inuu fadhiyaa guddoomiyaha baarlamaanka, waa inuu fadhiyaa kan maxkamadda waranka xeraalihi qara hadduu jiro, waa inuu fadhiyaa maxkamadda dastuurka wax laisku haysto waa
Yacni dallacaadda xidig, yacni wixii xidig ka bilowda madaxweynaha keligii ma dhiibi karo, waa in baarlamanka la geeyaa. Xataa dowladdii Cabdullahi federaal saasay ahayd.
Waa ninka Ha, markuu leviata ahayn ninka merita markay tahay waay leviatana waxa waaye waxaa ku dhawaaqaya saddex xidig wixii ka sarreeya baarlamaanka la tagaa. Marka wax soo barto xidigta uu la yimaado, xidig kale markuu helo oo merit ku helo ama hool ku helo, waxaase waxa waaye marka wasiirka oo amniga iyo wasiirka gaashaandhiga. Laakiin markay gaarto over saddex xidig, waa in baarlamaanka uu xeer ka geliyaa. Raggii lasoo aruuriyaa ma istaahilaan. Markay soo aruuriyaan wasaaradda iyo taliyihiisa iyo muxuu ahaa kan ciidanka, taliyaha ciidanka iyo ilaa wasiirka, markay soo dhammaato waxaa lagu noqonaa markaa madaxweynaha.
Siifiyadoodana lasoo gudbiyo, baarlamanka laga hor sheego waxaa soo qabtay, waxaa soo qabtay.
Ha, markii lasoo ha ragga oo dhan markii lasoo keeno gruupkaas dhan, marka waa in baarlamaanka la geeya. Marka Axmedow waa madaxweyne ama hogaamiye ha yidhaha ama jin ha yidhahan. Cabdicasiis Laftagareen waa madaxweyne, muxuu ahaa Puntland waa madaxweyne, Qorqor waa madaxweyne, Denina waa madaxweyne, Muuse Bixine iyo ama Cere ninka yahay waa madaxweyne. Waa jamhuuriyad is wadata, mid mid ka baxsan ma laha. Haddana waxay kala leeyihiin xuduud kala baxsan oo nin kasta wuxuu leeyahay qaanuunkiisa khaaska ah ama dastuurkiisa khaaska ah. Siduu Xamse caddaynayo shalay oo Xasanna yidhi, Xamza badna si fiican noogu sharaxay, waxaan mooganayn markay Farmaajo kasoo horjeedeen dastuurkooda khaaska isticmaaleen. Dani dastuurkiisa khaaska waa isticmaalay, dowlad goboleed kasta lan this is the mean of federal. Kan waa macnaha federaal.
Marka warqadan xarigga ah iyadu ma baarlaman inuu soo maraa haddii madaxweyne dowlad goboleed lasoo xidhaayo?
Xataa haddii xildhibaanada loo geynin, waa in talada ay kasoo goortaa ra-iisul wasaare, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka, Xeer ilaaliyaha qaranka, madaxweynaha u dambeeyo, muxuu ahaa, wasiirka gaashaandhigga dagaala lagu jira len, wasiirka amniga inuu joogo, wasiirka arrimaha gudaha. Lan dowladda hore waxay ahayd amniga iyo arrimaha gudaha waa saarnaayeen. Marka intaasoo madax inay kulmaan iyo dacwad ka timaada gobolka oo ninkan dadka degan inay dacwad ka keenaan ama lagu soo caddeeyo feelal dabagal dheer markii la sameeyo, feelalkaas markhaatiyaal loo haayo, balaaya loo haayo, markhaatiyaal inay joogaan, wax walba markay joogaan, wixii CID da inay soo aruuriso, nabad sugidda inay wax soo aruuriso, booliiska inay wax soo aruuriyo. Horta shaqo dheer in lasoo qabtaa ka horeyso maaha. Markii feelalkaas dhan lasoo aruuriyo ee jug lasoo siiyo, intaas madaxda ka shiraysa. Marka federaal ay tahayna, xildhibaano ku leeyahay baarlamaanka waa lagu khasban yahay in la geeyo xildhibaanadiisi waxa inay ka doodaan ninka. Adiga xildhibaan markii xasaanad laga qaadayo baarlamaanka laga hadlaa, idoo baarlamaan la geeyo xildhibaan. Ra-iisul wasaare Kheyrna maxaa lagu ridi? Baarlamaana ridi. Saacid baarlamaana ridi. Waxa dhan baarlamaana rideen. Marka nin senior ah markuu yahay arrintiisa ee jaga laga qaadayo ama maxkamadinayo, waa in lagu noqdaa horta baarlamaanka aakhirka markii feelkiisa lasoo aruuriyo iyo dembiga lagu hayo. Xaqa waxa uu yeelanaa markaas inuu isdaafaco, qareenno samaysto, wax walba la sameeyo, laisugu yimaado maxkamaddii. Haddii dembigaas ku caddaado, marka wuxuu mutaysan yahay lala raacaa. Hadduu dembigaas ku caddaaninna, magdhawaa la siinaa, sumcadiisa loo soo celinaa, darajadoo taagnaay darajo ka sare soo gaaraa. Markaas awoodo badan oo helaaba oo magdhow ah. Laakiin arrinkan Axmed Madoobe maxkamadda gobolka Banaadir marna shaqo kuma laha, marna shaqo kuma laha. Waa is ceebeeyeen. Gobolka Banaadir wuxuu khuseeyaa inta sheegata gobolka Banaadir. Cabdicasiis xataa ma khuseeyo. Taasay khalad u qoran, warqadaasay ku taraalixi lahaayeen. Cabdicasiisna kuma soo qaban karaan, Cali Guudlaawe kuma soo qaban karaan, Qoorqoor kuma soo lan. Maxkamadda soo saartayaaba maxkamadda gobolka Banaadir. Maxaa lagu soo saaray? Fiirsa hadda, waxay bedeleen xeerkii ahaa ninkan inuu dagaal galay, waxay u bedeleen dembi madani ah. Waxaa soo saaray xeraadey qaranka. Xafiis maku lahaa miyaa Kismaayo? Intuusan tegin maxkamadda gobolka Banaadir shaqo kuma lahaba. Waa saddex: maxkamadda sare ee qaranka, xeraadey qaranka iyo maxkamadda dastuurka. Arrinkaas saddexdaasay khuseynaysaa. Saddexdii laba waa laga booday, xeerlaadey keliya loo tagay. Xeerlaadeyna waa ogaadeen, waa ogaadeen. Kii maxkamadda sare joogo, maxkamadda sare waa joogtaa, wiil Isaaqaa joogo, inuu kaas ka soo bilaabay ee maxkamadda sare, xeerlaadey qaranka iyo kaas inay ka tashtaan. Ma loo diri karaa marka Jubbaland? Ma hayaa Banaadir, Jubbaland. Dacwada halkay ka timid Jubbaland mise shaksigaa soo dacwey? Ninkan Xasan Sheekh maa soo dacweeyey?
Laakiin si waddada ay mareenaaba qaldan soomaan. Maxkamad gobol Banaadir, gobol Banaadir oo dacweynayo maxay tahay dowlad goboleed madaxweynihiisi?
Waa kule hadda maxaan ku leeyahay, haddii ay tahay xataa inuu xeerlaada qaranka soo saaray ama maxkamadda kan maxkamadda sare haysta ama xeerlaada qaranka, waa in uu farac ma laho dowlad goboleed kasto. Sida hadda NISA haddii la yidhaaho, ma u joogo taliyaha NISA gobolka Gedo, gobolka Baay, gobolka taliyaal ma u joogaano?
Ha, sida maxkamadda milatariga, maxkamadda milatariga xataa qayb qaybaha u jooga ha.
Ha, headquarterka waa Muqdisho, laakiin horta dacwada inay ka soo bilaabato xagga waaye.
Faraca hoos.
Maxkamadda gobolkaas. Maxkamadda gobolkaas inay ka soo bilaabato waaye, kadib la keeno waayo inta markaasay warqad jari karaan, ay ugu celin karaan warqadda. Xataa gobolka Banaadir maku address garaynaya, waxay ku address garaynayaan gobolka Jubbaland ay ka timid dacwada. Dacwadan hadday Jubbaland ka imaanina waa dismiss, dacwo jirta maaha, dawliyan iyo daakhiliyanba. Waa dacwo shaksi iska wata Xasan Sheekh oo wata, lanna dacwo waxay kasoo bilaabanaysaa adi gobolkaad degan tahay. Federaal macnihiis waxa waaye askari Muqdisho joogo, adiga haddii aad Muqdisho ka baxsato oo aad gasho Baydhabo, askariga Muqdisho Baydhabo ma gali karo xuduudka oo Bayland.
That's the qawaaniinta federaalka adduunkan kuu sheega. America joogtaa masalan, waxaa ka orday New York, waxaa gashay California. Askariga New York kaa soo eryanayay, baabuurkaaga soo eryanayay, mar haddii aad 1 mitir u gasho California, hadduu askarigaas kaa soo dabagalo, asaa xiran. Federalismka waya waa inuu meesha joogsadaa, xuduudkaas oosan galin oo askartaas la xiriiraa. Askarta gobolka oo galay ninkaas dembigaasoo gobolkan statekan ka soo galay, waxaan idinka rabaa baaritaan aad noo soo gudbisaan. Gobolkaasaa baargoobaya ninkaas. Markay qabtaan, ayagaa waxay ku samaynayaan investigation: maxaa inta ku keenay oo xaggaaga soo orday? Magardarra xagga kaa soo ordsiisay oo shaksi lagu raadsanayay mise arrinkaa la leedahay? Gobolkaasna hadda horta abukaata ka qabsanaya ninkaas, arrinkaa la baara. Kuwaas marka statekan kale waxay soo dirsanayaan maxaa la dhahaa, kuwan xeerlaalayaalka dacwada qoro a statekan imaanayo. Dacwada ay hayaan iyo dacwada ninkan oo qoray markhaatiyaala la kala fiirina. Internationalan ka hadla, foodada oo suuq Bakaaraha Xasan oo dowladdan suuq Bakaara ka xun ka dhigay ma ka hadlayo. Stateka haddaad dhaafto, state kale ma u geli kartid. Marka state Banaadir la yidhaaho, Madaala ha dacwaysto, hadduu rabo Sheekh Shariif ha ku darsado, lana hadda waxay ku dheeloyaan. Fiiriya, u fiirsa hadda gobolka Banaadir ujeeddo dheeraa laga leeyahay. Axmed ma aha gobolka Banaadirtii hore hadday rabaan inay soo celiyaan Hirshabeelle iyo nus oo Bayland agoys ilaa markii Jowhar laisla tagaa. Sheekada meesha kusii socotaan kuu sheegaa. Lana gobolka Banaadir iyo caasimada Muqdisho labay kala tahay, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada. Marba hadday isa saaran yihiin, wax la dhahayo gobol Banaadir ma jiro.
Ma jiro, ha, waa sax.
Intay labadaas isa saaran yihiin oo hal nin ka talinayo, wax gobol Banaadir la dhahayo ma jiro. Muqdisho duqa magaalada xukuma, maqaamkeeda ha la sameeyo. Horta gobol Banaadirka igu gurgurtamaya maqaam ma leeyahay? Waa maxkamada aad ka hadlaysid Shuuti iyo kii kala Saalax.
Dadka laakiin aad uma fahamsana, ma ogtahay, duqa iyo guddoonka gobolka oo hadda is saaran kala fujintooda ma fahamsana, waayo Muqdisho waa gooni, gobolka Banaadirna waa gooni. Marka Muqdisho ilaa hadda gobol maba lahanba, dadka ma oga.
Male.
Muqdisho gobol male ma ahan, dadka inay ogaadaan waayo.
Male.
Muqdisho still has no region.
No.
Waxaa lagu taamaayo Muqdisho in gobol looga dhigo waxaa weeye in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la soo celiyo. Saasay ku taamayaan in gobolkii sidaas ay ku noqoto. Dadku laakiin aad uma baraarugsana. They think Muqdisho ay u malayaan gobol Banaadir. Muqdisho maahan gobolka Banaadir.
May.
Muqdisho waa gaar, waa adoo dhahay oo kale Baydhabo iyo Bay. Baydhabo haddaa dhahdid hal magaalo waay oo gobolka Bay ku dhex
Bay iyo Bakola la yiri be.
Maya, waxaan ka wadaa Baydhabo haddaad tirahdid gobol ma noqon karto. Gobol waxay noqon kartaa marka Bardaale, Buuraha Kabo, Diinsoor, Qansax Dheere intaasi la isu keeno iyo Ufurow ayay noqon kartaa gobol.
inta u dhow
Marka they do not know, dadku waxay u malayaan Muqdisho inay gobol tahay. War gobol ma gaarin, sababtaasaana loo dhisi la'yahay maqaamka la raadinayo. Waxay rabaan inay dhisaan marka Shabeellada Hoose iyo Banaadir, Shabeellada Hoose ay kusoo daraan gobol, markaasay rabaan inay ka dhigaan. This you have to keep in your mind, fahamkaan ugu yar.
Hadda waa tan maxkamadda gobolka Banaadir lagu leeyahay, waa meesha loo socdo, waa meesha ilaa maanta Muqdisho maxkamadda gobolka degmada Muqdisho inay dhahaan waay, ma aha inay gobolka Banaadir dhahaan.
Muqdisho iyo Kismaayo hadda waa isku mid, laba degmo waayo.
Exact.
Jubbada Hoose iyo Banaadira isku mid ah. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadirna weli ma kaamilsana. Shabeellada Hoosaa maqan, Shabeellada Dhexaa maqan, weli gobol maahan.
Ku soco. Dadku inay saas fahmaan waay, dadka inay saas fahmaan loo baahan yahay. Degmada Muqdisho waaye iyo xaafadaheeda: Shibis, Boondheere, Shingaani, Xamarweyne.
City waay, City of Mogadishu aan haysanaa ee region ma gaarin hadda.
Maya.
Macnihii Muqdisho.
Ma gaarin. Ma gaarin.
Regionka garbaha waa laga kala qaatay, finito. Laba maamul ay kala jiraan.
Waa dhamaatay, region ma jiro. Gobol Banaadir Maxamed Siyaad Barre u
Adi waxaa siman Kismaayo iyo Xamaraa siman, Muqdishaa siman.
Ama Baydhabo.
Maya, Xamar.
Baydhabo iyo way siman yihiin hadda.
Jowhar, Jowhar Beledweyne iyo Muqdisho.
Gobol maan Muqdisho weli.
Beledweyne keligeed ma noqon karto Hirshabelle.
Laakiin dadaa waxay u maleeyaan Hiiraan iyo Muqdisho inay isku mid yihiin. Hiiraan waa gobol.
No, no.
Muqdishona waa degmo.
No, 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 no. Hadda Washington waa meel yar, waa meel yar Washington, laakiin state dhan ma aha. State markii la dhahay gobolada oo Seattle iyo Seattle Washington la dhahaa, ma arkino Seattle Washington Seattle, laakiin Seattle waxay kamid tahay Washington.
Marka sababta hadda fiiri, duqa iyo gobolka Banaadir dadka hal jaga hal qof loogu dhiibayo, dadka waa la khaldayaa.
Seattle
Haddii hal la kala qaado la yidhaahdo, duqiyaa jaga helaya, guddoonka jaga male, meel uu xukumo male, intuu gobol maba haystee.
Maya,
Marka way isku dhejinayaan, waxay dhahayaan guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Laakiin Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheega caawa, guddoonka marka Madaalo loogu yeerayo duqiyo hadda yahay guddoonka siyaasad xun waaye. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayuu madax u yahay bay ka dhigan tahay ilaa iyo hadda sida ay ku taamayaan dadka, laakiin ma oga.
Mooryaannimo cad waay, may mooryaannimo cad waay tan.
Ilaa iyo Baraawo waaya Madaale hadda jagada uu loo dhiibay dadka, laakiin Madaale jagada aanay fahamsanayn dadka loo dhiibay waa ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Jalalaqsi waay, ilaa iyo Fiidow waay.
Jowhar iyo mar kale ku ekay.
Ilaa iyo Miir Tuugo iyo Fiidow isagaa guddoomiye u ah waaye, laakiin dadku lama fahamsiinayo jagadana sababta loo kala qaadi la'yahay saas waaye. Maalinta ay gacanta ku dhigaan ay rabaan inay dhahaan duqna waa gooni, daraadaan kuu sharaxay, gobolkiina waa gooni. Hadda marka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe,
Ayagaa kala- Waa idinla
gobol Banaadira ma jiro ilaa hadda, still no Banaadir region.
Ilaa
Ma kala qaadi karaan. Guddoonka gobolka Banaadir bug waaye, ahna waxay ku dhahayaan guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Hadda duqii loo joogo.
Waxaas waa sheeke caruure. Waxaas iyo dadkaan ogeyn ha ugu sheekeeya.
Hadda daa u sheegtid ma kaa qaadanayaan be, si ay u fahmaan adag dadkeenna ma dhihi kartid gobolka Banaadir ay iska leeyihiin.
Mushkilada waxa waaye dadka 90-ka soo caqliyaysta ex Banaadir, ex Banaadir markaan ka hadlayno, tii Talyaaniga ahayd oo tareenka Jowhar yaallay iyo tareenka Afgooye ku yaalla oo kii Jowhar ka horreeyey. Marka ilaa waxa ay ahayd inta wax laga keenayo sokorta iyo waxa iyo marka mooska laga dhaafin jiray Talyaaniga intaasoo Banaadir u samaystay. Saddex guddoomiyeyna lahayd meesha. Sidaas ay tahay, saddex guddoomiyey lahayd, saddex guddoomiyey lahayd Banaadir markaas: nin Jowhar ka taliya, nin Marka ka taliya, nin Xamar ka taliya. Marka ayaga dadkan waxay shaxda ay dawooyaan gobolka Banaadir ilaa hadda waxaa loo diidan yahay in maqaam loo suubiyo. Banaadirtii ay kala googooyey maano Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxbaa la sameeyey, federaalka sameeyey. Banaadir meeshay ugu dhamaatay Banaadir.
Banaadirtii marka meel ay ka soo geliyaan ay raadinayaan jagadii, marka koray u hayaan, isku rarnay ka dhigeen.
Xagga ayagaa degan maaho.
Ha, laakiin iyagu macnihii guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markay hal qof u dhiibayaan ma kala Ma kala fujin karaan ilaa iyo dhulkan gacanta ay ku dhigaan, wayna ku socdaan, saasay rabaan.
adduunka adduunka meelay ka socdaan. Meeshay ku socdaan ay ilaa maanta ay u keeni laayihiin xagkan Jowhar ayagaaba deganba, dadka Xawiya ku badan iyo kasiro oo jareer eyle iyo shid leh oo Jowhar iyo meelahaas degan, Garmagala iyo waxaas oo jareertaas meesha degan, Garmagalaha iyo Shiidlaha iyo meelaha degan. Laakiin meesha loo soo socdo ee kheyrka jiro ee la rabo ilaa ay marka in la goosto waatay ku taamayn hadda ilaa maanta laga kari lahaaya dagaalkan dhan oo Kismaayo laga ogaay, meesha laga ogaay waa meesha loo soo biyey shuuno, waa intaan in Banaadir lagu soo darsado waxaanoo dhan ay dhahaan Hawiye annagaa iskale kun jeer ay ku celceliyaan.
Kadib gobolka Banaadir markaasaa jagadiisa banaanka la dhigaa, duqana gooni laga dhigaa.
Waa la wada degan yahay, annagaa iskale, annagaa iskale. Markasta ay ku celceliyaan waa wada degannahay Banaadir, Banaadir magaalo la kale leeyahay maaha, waa in laisku jarjaraa Soomaaliya oo dhan. Waxaas dhan wax ka jira maaha. Marka haddii Axmed Madoobe maanta lagu xukmiyey inuu qaayin waddan yahay oo shisheeye sir u gudbiyey, bal shalay Soomaaliya waxaan weydiinaa, Junior ayaa ku qaadatay lalkii qaranka dhan, sirta qaranka inuu Junior ku qaatay yaa Ruto u geeyey oo telefisyoonada adduunka dhan duubayeen.
Markuu Maraykanka Ruto aadayay.
Marka u socday xagga feelalkii dhan inuu qaaday yaa Ruuti u geeyey. Maya, khaa'inal wadan aan ka hadlaynaa maaha hadda, khaa'inal wadan aan ka hadlaynaa. Khaa'inal wadan markii la dhaho, Axmedowaad khaa'inal wadan maaha, gobolkiisa daafacaya, waa nin oo federaalkiisa daafacanaya, ama hala dila ama waxa dila ama halaga ama adkaado, waanu article kale waay taas. Laakiin waaranan u jiraa, waaranka asaaskiisa ma soo marin. Gobolka Banaadir ma ka mid aha, gobolka Banaadir ma sheegto, kuma dhalan, ma yaqaano.
Maxaa ka galay gobolka Banaadir? Gobol kaluuba joogaaye, weliba saddex gobol uu madaxweyne ka yahay. Banaadir maba jiraba ilaa hadda.
War Axmed Madow waaba nin madax ahee, askari caadi ah ma ka soo qaban karaan gobolkaas?
Nacam.
Oo Banaadir
Askari jooga Kismaayo ma soo qaban karaan? No.
Banaadir ma ku xukmin karaan, waa inay maxkamadda
Waa kan Lafta Gareen uu dhahaya askarigii qalad hadduu galay idinka galay oo statekeygii ah, anaa diyaarad ii soo saara, Baydhabo ku xukumaayo, waana loo soo saarayo.
Waa qaanuunka siduu yahay. Hadduu Xamar dhibaato ka geysto, ma ku xiri karaan Xamar.
Askari ka soo jeeda Koonfur Galbeed haddii isagoo Xamar jooga dhib geysto, maxkamadiisa Xamar ma saarna, waa in Baydhabo lagu maxkamadeeyo.
Absolute maya. Haddii ay dhacdo in Xamar lagu maxkamadeeyo, waxaa imaanaya guddi ka socda askar ah, garyaqaano ah oo doodaya oo aan ahayn kuwa gobolka Banaadir joogo, sida kuwii oo Sayid Cali daafacay maahaya, nin wax dila daafacaya, kuwa asaga xiga oo dadkiisa ah yaa imaanaya Muqdisho soo xaadiraya. Xeerlaalayaha gobolkaasaa imaanaya oo falka baaraya, wax walba baaraya. Haddii ay dhacdo in xataa maxkamadda xagga ka bilaabato, waa inay xaadir noqdaan qareenna waddankiisa ka yimid, gobolkiisa ay ka yimid, muxuu ahaa, askarka xagga ka socoto, CID da xagga joogto, wixii dhan markii laysla meel dhigo ee la baaro, haddii markaas uu ku dhaco xukun xabsi ah, meesha ma lagu daynayo, waa la qaadaa, meesha dadkiisa joogaan xabsiga ku yaallaa la geynaa. U fiirsa hadda, hadday dhacdo xataa, hadday dhacdo in meesha uu maxkamad laga furo, haddii xabsi lagu xukmiya xataa xaq ma u laha inay xabsiga gobolkaas geeyaan. Sabab idin sheega sababtana. Sababta waxay tahay ninkan dadow ka dhashtay, hooyaa dhashay, naagoo qabi karaa, caruuruu leeyahay, waxa uu leeyahay. Ma la ogola international inaa meesha uu ku xirnaado, inay kharash soo galaan, ay meesha kasoo dhaafaan jimco kasta ama khamiis kasta naagtiisa Baydhabo ka timaado, Xamar timalmay, waa loo dhaweynaa. Insaaniyaday ku jirtaa kaas in loo dhaweeyo oo xabsigiisa xagga ku qabto, si reerkiisa ay usoo ziyaartaan naagtiisa. Ninka maxbuuska marka anaga Xamar joognay, maxbuuska waxaa loo ogolaay in khamiis kasta qolaa looga guli jiray, islaantiisa u imaanaysa, xajihiisa ku gudanayo. Waxaa jiray jadwal, khamiis hebel intaasaa iskale, khamiista qolal khaasaa jiray oo maxaabiista ay lahaayeen. Ismaaciil Axmed Ismaaciil aa jooga markaas oo meesha hadda shub jooga oo joogi jiray, waa talii u horreeya ee asaasay waxa la yidhaah taliska ciidanka asluubta, in Ismaaciil Axmed Ismaaciil la dhihi jiray oo saaq ahaa. Ma fahmaysaa? Aniga xirnaay, naagteeda waa ii imaanaysaa khamiista. Waxaan leeyahay mathalan, aniga waxaan leeyahay subaxdii 1 saac ilaa 3 saac xaajadeeda waa dhamaysta, waa sheekaysan, ziyaara khaasa way taas ya. Laakiin ziyaarada maalmeedka cunto lagu keenay, wax lagu keenay, taas waa caadi. Meesha kala hadlaysay, fagaaraha isku imaanaysa, waxay ku hayso cunto ama dhar ama wax haddii lagu keeno, taas ziyaara maalmeed walaalkaa ku keeni kara, walaashaa, naagtaada, saaxiibkaa waa kusoo ziyaaran karaa maalin kasto, waqtiyaa jira. Laakiin xaaskaaga waxaa la diidaya inaysan suuqa gaagelin khamiis iyo isniinta. Waa la qaymbi jiray maxaabiista oo xaaslayaalka ilaa habeenkii 2 saac, ilaa salaada cisho laga soo baxo. Tooraa la geli jiray, nin kasta 2 saac, 3 saaca la siin jiray oo xaajadiisa gudda, qol khaas ah, musqushiisa khaaska ah, xaajadiisa oo dhamaysan jiray, waa la kala socon jiray. Taas caawgeedaa dhacaysa. Marka ninkan dambiilaha ah ee gobol kale ka yimid, haddii uu yimaado oo ogolaadaan gobolka kale stateka in la xukmiya, laakiin ay soo diraan qareenno asaga masila ee u yimaada ee.
Ee ka hadla arrintiisa, ee daafaca, ee difaac u gala. Haddii dembiga ku caddaado oo la yidhaaho, "Okay, ninkan waxaa lagu xukmay 2 sano," waa qaadanayno, kasoo tagaaya ninkooda, waa ogolnahay xukunkii, rafcaan kama qaadanayno, labada sano waa qaadanay, laakiin wiilkeena xaggaan geysanaa, mana diidi karaan. Gobolkaas waa qaanuun oo dowliga u degan, ma diidi karaan.
Waay, Cornele, ugu dambayntii, adoo raalli ah, sida aad nooga shaafiso kaaga mahadnaqaynaa sharciga. Warqadan Xasan uu soo saaray inay fake tahay, laakiin Axmed Madoobe isaguna warqaduu soo saaray wuxuu yidhi ina suuban Xasan Culusow ha la soo xiro. Ka warantaa iyadana?
Maya, Xasan inuu usiro waa iska, laakiin Xamza soo xiri karaa.
Yaa soo xiri kara Xamse?
Axmedow iyo Jubbaland Xamse waarna u jari karaan.
Say ugu jari karaan?
Kaasaa sharci.
Sharciyan.
Taasaa sharci. Xamse waa u dhashtay meesha, meeshaana kasoo bartiiriyey, meeshaana xildhibaan laaga soo dhigay, meeshaana umathilaa.
Way xiri karaan miya?
Waa gobolkiisa, haa. Warqad waaran cadig u soo jari karaan Xamse, waana inay soo dhiibaan haddii dacwo ka timaado Xamse.
Qaanuuniyan.
Qaanuuniyan inuu tago waay xagga, lanna Xamse gobolkuu ka soo bilaabay xildhibaannimada.
Sug marka, stateka hadda macnihii Baydhabo, Mayland, Aadan Madoobe ma soo xiri karaan?
Stateka Mayland Aadamadoobe waa soo xiri karaan, waana kasoo dacwoon karaan, waa soo qaban karaan. Weliba stateka xaqa uu leeyahay meesha masila Aadamadoobe shub wax ka sareeda baa la dhahaa iyo qashinkaan oo dhan oo stateka masila dacwo waa kusoo ogi karaan, warna waa soo jiri karaan, waana inay dhiibaan kuwaan haddii qaanuun jiro, inay iska xaadiriyaan. Waa meesha Xamse meesha Ismaail haddii waaran laga soo jiro waa inuu tago iska xaadiriyaan.
Waay, laakiin Xamse waaran ma u jari karaa Axmed Madoobe?
Ha.
Maya.
Maxkamadda Axmed Madow shakhsiyan ma
Kama wado Xamse. Xamse madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Madoobe Xamse waaran ma u jari karaa?
Intuu aaga jiraa? Intuu aaga jiraa? Amar mau aaga jiraa?
Marka federaalka stateka xoog badan.
Stateka xoog badan. Markii adiga ka dhalatay stateka ka dhalatay yaa ku leh adi maxaa lacagta u qaadatay? Adi yaa u tahay ummadda ama state adi eelaaya tahay, eelaaya xaq kugu leh, eelaaya lacag ku qaadatay adi hariina tahay, hariina lacag kugu leh, ogaadeyna tahay, ogaadeyna lacag kugu leh, majarteena tahay, majarteena lacag kugu leh. Marka ma aha fowda, ma aha, laakiin waxay wadaan waa mooryaannimo. Gobolka Banaadir aa maxkamad la geeyey, xeeladaha qarankaa soo qoray, kanaa soo qoray, kanaa yeelay, kanaa sameeyey. U fiirsa hadda askarigii maanta la feeriyey asaa gardarnaay, laakiin ninkan waa fududaaday. Sharciyan inuu gacan qaado ma ahayn askari dareeska uu xiran yahay. Adduunka dhan waa mamnuuc askari darees u xiran inaad u gacan qaato, sharciyan waa mamnuuc.
Askariga muxuu muxuu ku gardarnaa askariga?
Askariga markaa la Fiiri, marmar waxaa jiro hadal oo feertirka kulal iyadoo xaalad cakiran tahay oo laiscaynaayo, laisku buuqaayo. Askariga waa hadlay, afkiisaa dheeraysaan ujeed wax ku hadlay ma ogi, hadalaa laisdhaafsaday, kadib ay gacan fakatay, kadib ay gacan fakatay. Hadda ninkaasoo kale hadduu sida xildhibaan oo Jubbaland yahay meesha ma ku xiri karaan, waa inay Jubbaland geeyaan. Waarankiisa waa inuu Jubbaland ka yimaadaa. Firimbi ma aqaan ciduu matilaan inuu adinayahay in kale ma aqaan. Ninkii wax fiiray u ahay.
Ma garanayo aniga.
Haddaad taqaano ma oga.
Laakiin inaan waan ogaan doonaa.
Hadduu cidduu yahayba, hadduu reer Banaadir yahay, gobolka Banaadir hadduu reer Banaadir yahay, waa in yani waxaa jira silsilada wada shaqeyn. Dadkan maxay u diidan yihiin wada shaqeyn? Anu waxaan la yaabanahay annaka keligeena saxan. Adigu federaalaa soo dhisay, federaal kasta waxaa ku leedahay branch ama CINS ha noqoto ama military ha noqdo ama wax ha noqdo, meel kasta la taliyaa geysta ama maxkamad ha noqoto, waxaad geysatay guddoomiye gobolkaas oo jooga. Adi marka maxaad u balan la'dahay silsilada sharciga se iskugu yimaadaan? Bal maanta waxaa ugu sahlanayd inay ka soo bilaabaan Jubbaland, waxay ku heli lahaayeen wax kale inay xagga ka soo
Hadda laakiin baasha qabiil bay noqotay sooman. Xasan warqaduu soo saaray beegsasho.
Maya, Qabiil waa dhaaftay oo waa arrin shaksi ah. Waa arrin shaksi ah markay noqotona inay ku gaaraan inay ku horta maxkamadda sare waa fiican tahay inay ka gaabsato arrinkan warqad soo saaray. Xeerlaalaha la isticmaalay, marka xeerlaalaha qaranka la isticmaalay, xeerlaalaha qaranka shaqo ku lahaa arrimahan oo kale, lan waa arrin civil ah, waa arrin dagaal soo maaha. Maxkamadda militariga ku shaqa leh. Dagaalaa dhacay, yaa loo tagay, yaa loo dagaalay, waa ninaa gobolkiisa lagu duulay. Sharciga aad sheegaysin oo ku xadgudbay dastuurka aad ku xadgudbay aad ka hadlaysid, dastuurka maasaa dhaqan galay weli? Maya. Sharciga oo ku xadgudbay muxuu yahay? Dastuurka horaa weli socdo, weli federaal yahay. Federaalkii maa laga tagay? Maya. Xasan haddii wax lagu xadgudbay ee qof la xiraayo, Xasana ku xadgudbay, aad dastuurka meesha u dhigtay, waa in isaga la xiraa, waa in Xamza la xiraa. Afkoodaana xiraay. Shalay ayagaa dhahaya Axmed Madoobe waa saxan yahay. Shalay ayagaa furimbiga yeeriyey, Sacdiyi iyo khashinkaan isla socdeen. Shalay asaa dhahay saddex iyo keen hal aan kala baxo. Shalay asaa dhahay firqada sagaalaad, firqada ma ogi ba ta ja waxay meelaha ku tirtiriyaan. Xamse asaa dhahay annaga dowladda federaal shaqana uma laha, dastuurkeena xaq noo siinaya. Oo dastuurkile maaha oo shalay xaq ku siiyi oo maanta aad dhahays dastuur jibay ninkan isla kiilay ma ana weli kii kale ma la bedelay weli, ma dhaqan gali waxaa bedeshay? Maya. Ma laisku wada raacay dastuurkii adi shalay aad tiri waa ku saxannahay oo Xasanna meesha inuu tago yidhi dowlad goboleedka Jubbalandna waa dowlad, waa maamul madax bannaan, dowladdana shaqo kuma laha faragelinteeda iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan oo ilaa unsiga yimid xagga ka yimid meelan laga unsi jira kii dhahay. Marka adi dastuurkiyaa weli yaala, weli dastuurkii ma la bedelin, weli wax ma lagu dooranin dastuurka adi wadin. Ninkan dastuurkiisa hore aad adiga Xamse ahaan tiri waa isticmaalaynaa, Farmaajo mana soo faragelin karo, kiile waaye oo sidiisa. Marka adi yaa waalaysaa, yaa la hadlaysaa? Marka maxkamad faracay leedahay, faracay leedahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornele, sida sharciga nooga jaahil bixisay. Ilaahay ha ku daayo, dembigaagan Allah dhaaf.
Aamiin, idinkana sidoo kale.
Waaya.
Sidoo kale idinkana.
Waay, Soomaalida xoogaa ma og tahay sharciyada marka la sheegaayo dhega badan uma dhigaan, laakiin aad iyo aad buu noo anfacay. Waxaa weeye waa archivio waay. Haddaba annagu waxaanu leenahay ina Yuster aw hee Cabdi miya, ina Yuster aw Cabdi iyo ina macnihii Suuban Sabriye ha loo kala gar qaado, ha la kala dhex galo. Ina Yuster aw Cabdi waa Axmed Madoobe hooyadiisii. Haa, Axmed Madoobe hooyadiisii waa Yuster Cabdi, sida warqadda Xasan uu ku soo qoray. Axmed Madoobena wuxuu soo qoray ina Suuban Sabriye. Suuban Sabriye waa Xasan hooyadiisii. Marka aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Suuban Sabriyadu Jalalaqsi mid maqaayad ugu furnaan jirta miyaa kulaha? Ani markaan Soomaaliya ka shaqayn jiray. Maxamuud Faarax soo waxtan, insha Allahu tacaala waa ku joogaa. Marka hadda social media waxay nooga shidan tahay ina Yustar aw Cabdi Haaruun ku dar, ina Yustar aw Cabdi Haaruun iyo ina Suuban Sabriye Axmed, labadaas ha la kala saaro. Soomaaliyay, kala dhex gala labadaas.